Macnaha waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan ee Rabbi subxaana wa tacaala inoo jideeyey inagana doonay inaan la nimaadno, waxaa ka mid ah cadaaladda, alcadlu. Cadaaladda marka la sheegayo, dadku mar badan waxay uun qalbigoodu aadaa dowlad. Cadaalad marka la yidhaahdaba, cadaaladda cidda looga baahan yahay uun dowlad baa loo qaataa. Nin uun meel mas-uulka ah ama dowladda u sarreeya unbaa loo qaataa cadaalad marka la yidhahdo. Laakiin saas ma ah. Macnaha cadaaladeed waa ka gudawen yahay macnahaas uruursan ee dayiqa cidhiidhiga ah ee dadka in badan ay u fahmayaan. Cadaaladdu qaybo badan bay leedahay. Rabbigaa subxaana wa tacaala waxaa laga rabaa inaad cadaalad u samayso, inaad cadaalad u samayso Rabbigaa subxaana wa tacaala. Oo cadaaladda Rabbigaa waxa weeye, maadaama isaga keligii uu ku abuurtay, isaga keligii adduunka ku keenay, isaga keligii ku maamulo, isaga keligii kuu taliyo, isaga keligii aad u laaban doonto, isaga ciidan ahayna la caabudi, cid kale waxa la wadaajinin. Haddaad allihii intaa sameeyeen cidna la wadaagin, aad la caabuddo cid kalood garab dhigto, cadaalad maadan samaynin, maadan garsoor fiican la imaanin, dulmi baad la timid ood cadaaladdii waad ka baxday. Bal dulmi lala yimaada ka ugu weyn waa alloo wax cid kale la garab dhigo, addoommadiisa qaar ka mida la garab dhigo. Macnaa waa shirkiga. Shirkigu waa akbaru dulmi wey macnaa. Ina shirka la dulmun cadiim, leanna Ilaahay lalama wadaago subxaana wa tacaala makhluuqiisa. Mar haddaan lala wadaagin, nicmadaad haysataiyo waxa gacantaada ku jirana kulligii isaga xaggiisa ka yimaadeen, midaan waxba ahayn intaad kor u soo qaaddo inaad garab dhigtahay waa cadaalad darro. Cadaaladda mideeda koobaad wey. Cadaaladda qaybaheeda waxaa ka mida loo baahan yahay in aad cidda aad u taliso ee hoostaada yimaadee ku hoos jooga cadaalad u samayso, carruurtaada inaad cadaalad u samayso. Rasuulku waa diiday salawatullahi wasalaamu calayh nin wiilkiisa wax siiyey oo yidhi, nebiyow markhaati ka ahow, Bashiir Nucmaan aabbihii wiilkiisa intuu wax siiyey buuhi, nebiyow markhaati ka ahow, wiilkaygaa Bashiira waxbaan siiyey, alaabtaa waxaasaan siiyey. Markaasaa ee nebiyow markhaati ka ahow. Markaasuu wuxuu rasuulku yidhi sal lla alay wasalam, carruurtaadoo dhan miyaad siisay? Maya buui, isaga un baan siiyey. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, cid kaleeto markhaati ka dhiga buuhi, anugu markhaati kaaga noqon maayo taa iyadee. Innii laa ashhadu calaa jawrin buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Cadaalad darro marna anugu markhaati ka markhaati kici maayo, markhaati u noqon maaye, cid kale markhaati geli. Markaasaa rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, war carruurtiinna cadaalad u sameeya. Saas macnaa, cadaalad u sameeya. Carruurtii cadaalad bay u baahan yihin. Haddaad xaasas badan leedahay, xaasaskaasi inaad cadaalad u samaysay u baahan yihin. Inaad u kala eexato ama u kala xagliso waa xaaraam, waa la diiday, akhlaaq xun wey, dhaqan xun wey. Saa daraaddeed buu rasuulku sal lla alay waslam wuxuu yidhi, midood haweenkaa mid ka mida ninkii u iisha oo waxsiinta iyo dhaqanka iyo jacaylku waa meeshiisa, jacaylku waa meeshiisa, oo ma awoodi kartid inaad isku si u jeclaato, laakiin xagga siismada iyo dhaqanka iyo habeenla joogidda iyo bariga, xuquuqda noocaasa ninkii mid ka mida haweenka u badiyo u iishaayay, maalinta qiyaamada ayuu imaam buu rasuulku yuri sal lla alay wasalam, isagoo labadiisa dhinac mid ka mida uu dhinac saa u laalaado, macna labada dhinac isagoo mid yani waxa weye u qallooca mid ka mida yaa maalinta qiyaamada la keeni buu rasuulku yuri sal lla alay wasalam. Marka haweenkii oo cadaalad loo sameeyo, yacni waxa weeyaan carruurtii oo cadaalad loo sameeyo, cid kastood mas-uul ka tahay oo cadaalad loo sameeyo. Haddaad maalan waxa weeye guddoomiye degmo tahay, guddoomiye xaafadeed haddaad tahay, guddoomiye magaalo haddaad tahay, haddaad ka sii weyn tahay oo guddoomiye gobol tahay, haddaad madaxweyne tahay, wax kastood mas-uul ka tahay inaad cadaalad u samayso, cid walba xaqeedii siiso, waa akhlaaqda wan wanaagsan bay iyaduna ka mid tahay. Waxaa ka mid a qaybaha cadaaladda oo iyadana loo baahan yahay, yacni alcadlu fi lqowl, hadalkaaga inaad cadaalad ku samayso. Oo hadalku wuxuu cadaaladda ka baxaa markuusan xaqiiqo ka turjumayn. Been baad sheegaysaa, yacni taswiir baad samaynaysaayoo waxbaad isku qasaysaa, markaasoo kaleeta hadalku cadaalad ma aha. Waidaa qultum facdiluu buu Alla yidhi subxana wa tacala, haddaad hadlaysaan cadaaladda ha ka tegin, cadaaladda ku dadaala. Hadalku cadli buu leeyahay. Cadligu waa miisaanka oo waxaa la rabaa xaqii inaadan kana soko dhicin kana shisho dhicin, inaadan xadkiisiina gudbin, xaquu lahaana inaadan ka soka marinin. Hadalkaagu inuu ahaado hadal ku miisaaman cadaaladda, ayaduna qaybaha cadaaladda ka mid tahay. Cadaaladda waxaa ka mid ah caqiidadaada iyo muctaqadkaaga waxaad rumaysan tahay inaad cadaalad ka samayso. Oo seed cadaalad ugu samayn? Waxaan xaqa ahayn inaadan rumaynin, baatilka inaadan rumaynin.
Inaadan isku khaldin wanaagga iyo xumaanta, inaadan ictiqaad ahaan iyo rumayn ahaan aadan isku khaldin. Xaquna waa xaq, baatilkuna waa baatil. Inaad marka shay walba miisaankiisi iyo meeshii Alla dhigay aad dhigto, saana aad u rumayso, iyaduna waa cadlun fi lmuctaqad wey. Caqiidada iyo rumaysnaanta inaad iyadana cadaalad ku samayso, macnaha cadaalad inaad ku samayso. Marka cadaaladda saa u guda weyn ayuu Alla subxaana wa tacaala inaga dalbay. Xataa haddii aad macnaha waxa weye col tihiin, xataa hadday cadaawad idinka dhaxayso ruuxan, Alla subxaana wa tacala wuxuu yihi cadaaladda ha ka tegin, xataa haddaad col tihiin. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, yeena idinku xambaarin cadaawad iyo colaad idinka dhaxaysa cid kale inaad cadaaladda ka tagtaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan gaalka dil gartiisana sii. Haa, wixii gar ah iyo wixii cadaalad ah cid walba waa in la mariyo. Gaalka hadduu yahay, hadduu muslim yahay, hadduu yani waxa weeye yani cid alle cidduu doonaba, cadaaladda cid walba waxay leedahay in la sii way macnaha, cid walba xaqeeda in la mariyo, taas weeyaan macnaha. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wan wanaagsan khuluqu raxma, naxariista, naxariista iyo turidda iyo u danqashada addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa xanuunsanaya, kuwa gaajaysan, kuwa dhiban, kuwa baadiyaysan ee lunsan ee xaqii ka lumay ee cadaab Ilaahay kusii socda, inaad u danqatood u naxariisato. Bal iska badaa yacni binu aadamkale, xataa inaad xayawaanaadka Ilaahay u turtood u naxariisato, inaad naxariis leedaho, danqasho leedahayoo qalbigaagu uu turid leeyahay. Naxariistu, lianna Allah subxana wa sida rasuulku inoo sheegay salawatullahi wasalaamu calayh, Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoommadiisa kuwa naxariista. Ruuxa macnaha waxa weeye macangaga ah ee qalbiga adag ee naxariista aan lahayn ee turidda aan lahayn, Ilaahay naxariis kuma laha subxana wa tacala. Ruuxa tura ee danqada ee dhimriya, ruuxaasuu Ilahay u naxariisan subxana wa tacala. Saasuu rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi inoo sheegaya. Yacni shareecadeennu iyo diinteennu waxay inaga dalabtay oo inoo jidaysay xataa wax kale iska dhaafay xayawaanaadka inaan cadaalad u samayn. Gowrac oo kale maalan, xoolaha marka la gowracayo, rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala in loo samafalo ayuu waajibiyey. Ee markaad neefka gowracaysaan gowraciisa hagaajiya, oo mindidaad ku gowracaysaan soo soofeeya. Mindi macnaha waxa weye saawir ah ama raawisa oo aan macnaha karaynin neefka ha ku kirkirina, ee mindida soo afeeya, neefka hortiisana mindida ha ku afaynina. Waa xayawaanaad iyo waa iska bahaa'im keliya maaha, u naxariista wey. Bal iska badaaye, rasuulku wuxuu sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi nin si daran oon u qabto, oon daran uu qabtay baa ceel ku soo baxay. Ceelkiibuu galay oo markaasuu ka soo cabbay. Markuu ceelkii ka soo baxay buu wuxuu arkay ey aada u oomano dacdii meeshii macnaha biyuhu ku daadaadan jireena ceelka ka cabaya, afka macnaha carabkiisu yaani leefleefaya. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, eygan waxaa haya wixii hayey. Ceelkiibuu dib ugu laabtay, biyihii buu usoo daray, wuu waraabiyey. Ilaahay baa ugu naxariistoo jannada ku geeyey buu rasuulku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Ey biyo la siiyey oo loo naxariistay baa jannada lagu galay. Xadiid kale wuxuu ahaa naagi zaaniyad ah oo haweenkan jidhkooda ka ganacsada ka mid ah baa ey ay waraabisay buu Ilaahay jannada ku geeyey, ugu shukriyey, waa looga mahad celiyey. Abaluu fiirsada. Xadiid kalena wuxuu ahaa haweeney baa waxaa loo cadaabay bisad ay xidhay oo saa ku dhimatay, mayna sii daynin saa iyadu wax isaga raadsato, bisadaad isaga daaq raadsato oo xayawaanaadkeeda ay u cunto, waxna mayna siinina, say meesha ugu xidhnayd bay ku dhimatay. Waa loo cadaabay buu rasuulku yuhi salawatullahi waslamu caleyh. Marka xayawaanaadkii in loo naxariisto, ruuxii xayawaanaadka u naxariisan waaya ayaa waxaa la sheegay in uu ciqaabtaa mudan yahay. Maxaad u malanaysaa marka binu aadamkii, makhluuqaadkii kaleeto? Yacni naxariistu waa khuluq aada u qiimo badan oo Allah subxaana wa tacaala doonaya inaynu la nimaadno oo aan laynaga waayin macnaha.